Asalaamu calaykum dhammaan akhyaarta ku xiran channelkeena Midabkaaba ee Graphics. Kusoo dhawaada mar kale iyo cashir cusub koorsadeenii Adobe Illustrator. Waxaa inoo soo socday cashiradii taxanaha ahaa oo aan ku baranaynay koorsadeena graphic design, gaar ahaan softwarekeeni Adobe Illustrator. Maantana waxaan qaadan doonaa cashirkeenii saddexaad, hadduu Ilaahay idmo, oo aan uga hadli doono interface-ka hore ee Adobe Illustrator 2023, oo ah wejiga hore uu leeyahay software-ka Adobe Illustrator. Cashiradan kuwan ugu horeeyo badanaa waxay noqon doonaan basic, oo waxaan xoogga saareynaa aas-aaska Adobe Illustrator inaan si fiican u fahanno, sababtoo ah sheyga markii aad aas-aaska aad ka fahanto, waxaa wax badan kaaga bixi doono hadhow toole markii aad advancedka oo kale inaadan ku wareerin, oo markaas si tafatiran aad markaas u fahmi doonto, hadduu Ilaahay idmo. Maantana waxaan rabnaa inaan sameyno cashirkeena saddexaad oo aan uga hadli doono interface-ka hore uu leeyahay Adobe Illustrator. Waan kusoo gabagabeyn doonaa, hadduu Ilaahay idmo. Cashirkan kii ka horreeyay waxaa kusoo baranay qaabka loo sameysto documenti cusub, sidoo kale documenti kugu jiro computerkaada sidii aad open usoo dhihi lahayd aan ku wada baranay muuqaalkeenii hore, iyo new document daaqada ah, iyo qaabka markaas cabirada loo gashto iyo resolutionada la isticmaalo waxaan kusoo aragnay muuqaalkan kii ka horreeyay. Haddii aan soo daawan, fadlan soo daawo si markaas aan iskula sii jaan qaadno, hadduu Ilaahay idmo. Marka keliya maanta ma sameyneyno documenti, keliya waxaan sameyn doonaa inaan gudaha u galno Adobe Illustrator. Markii aan gudaha u galno, cashirkan kii ka horreeyay waxa uu inoo marayay qaybtan. Marka maanta waxaan isla arki doonaa wejigan hore ee Adobe Illustrator iyo qaabka aad u fahmi karto. Marka hore haddii aan fiirino naqshadan hore ee Adobe Illustrator, kaliya naqshadan ma ahan oo wuxuu leeyahay naqshado badan. Waxaan ka hadlayaa yani theme-kan kore. Waxaa jiro asagoo cadaan ah, sidoo kale waxaa jira asigoo oo cadeys cadeys camal ah, sidoo kale waxaa jiro dark. Marka si theme-kan hore, wejigan hore aad qaabka rabto aad uga dhigato, marka hore waxaad tegi doontaa edit, kadibna waxaad tegi doontaa qaybtan ugu hooseyso ay ku qoran tahay preference. Kadib waxaad usoo gudbin doontaa dhankan user interface. Dhankan waxaa imaan doontaa user interface. Kadib user interface aa click ku siin doontaa. User interface mar alla markaad dooratid, waxaa kuu soo bixi doono daaqadan. Daaqadan xaggan waxaa ka bedeli kartaa theme-ka markaas oo interface-kaada noqonayo. Haddii aad rabtid theme cadaan oo kale, qaabkaas ayuu noqonayaa. Sidoo kale waxaa ka dhigi kartaa midkan cadeys cadeyska ah. Sidoo kale waxaa ka dhigi kartaa midkan oo asigana madowgan cadeyska ah. Sidoo kale waxaa ka dhigi kartaa dark-gaas. Hadda aniga midkan oo ah waa kan dark ah, medium dark-gan. Sidoo kale waa isticmaali kartaa mar walbo kii markaas dooqaada ah xaggan ka dooran doontaa. Marka waxaa kugula talin lahaa inaad keliya dark-gan aad iska dooratid, sababtoo ah asiga indhaha u fiican oona markaas ku wanaagsan. Haddii aa imaato dhankan generalka, waxba sidaas u badan ka bedeli doontid. Keliya meeshan show tool tips waxaa saari doontaa check-ga. Sidoo kale kuwan check-ga ayaa saari doontaa. Tan oo kale check-ga saari doontaa. Wuxuu ku leeyahay "Show the home screen when no documents are open." Yacni markii uusan documenti ku doornayn, wuxuu ku tusi doonaa home screenka. Waa tii hadaayo markii aan sameynaynay new documentiga, shaashadaas ku tusi doonaa. Inta haddii aad click-ta aad ka qaadidna, shaashadan kuu soo saari doono, oo keliya waxaa ku khasbanaan doontaa documenti cusub inaad markaas aad sameysid. Intoo kale use legacy file new interface waa yacni softwareadii horeeto 2017, 16, kuwii wixii ka horreeyay qaabkii u shaqeyn jireen oo kale ayuu u shaqeynaa markii aad check saarato.
Haddii check-gaysa kuu saarnayn, wuxuu kuu shaqeyn doonaa kuwan update-ka ah qaabkii u shaqeeyaan. General intaasaa kaaga muhiim ah. Qaybtan selectionka ayadana badanaa saana lagu deystaa oo waxba lagama bedelo. Xaggan type-ka ah, meeshan waxay muhiim kugu tahay markii aad carabiga oo kaleeto markii aad sameyneysid waxyaabaha carabiga hadduu jarjarayo computerkaada. Ayadana cashir gooni aan ka sameyn doonaa, ayadaa fahan u baahan. Kaliya waxaad check saari doontaa show East Asian option, aad check saari doontaa. Ayagana intaasaa kaaga muhiim ah. Unitkan ayaga badanaa unityaashan defaultiga uu kusoo baxo waaye pixel iyo strokena points, waxyaabahan waxba lagama bedelo. Intaana kaaga muhiimsan. Xaggan haddii aad tagtid file handlingkan, badanaa meeshan automatically save recovery data every 2 minutes. Meeshan wuxuu sameynaa yacni 2 daqiiqo walbo in xogtaadii ama waxyaabihii aad design gareysay oo markaas automatic save u qaato. Meeshan waxay muhiim kugu tahay, waxaa laga yaabaa in maanta dhan aad design aad sameynaysid, sidoo kale designkaas aad awoodid in computerkaadii uu ka crash garoobo ama uu kaa damo ama korontadii ay kaa tagto oo kale, oo markaas xogtaadii ay saas ku lunto. Marka si aad ugu hortagtid, meeshan 2 minute-ka ah waxaa ka dhigi kartaa 1 minute, waxaa ka dhigi kartaa 30 second walbo save ii samey. Markaas adiga oo Control S aadan dhihin, automatically asigaa u save gareyn doono. Interfacekan hore haddii aan dhankan ugu gudubno, aan okay iska dhahno, waxaan usoo jeesan doonaa qeybahan uu ka kooban yahay Adobe Illustrator. Haddii aan tabkan aan fiirino, meeshan waxaa noo yaala sawir. Sawirkan wuxuu inoo sharaxaa yacni interfacekan hore ee Adobe Illustrator iyo magacyada uu kala leeyahay. Qaybtan kore ujeedid hadda qaybtan ay ka dhigan tahay waxaa la dhahaa application bar. Waa qaybtan hore oo file, edit, object, type iyo waxaan ay ku qoran yihiin dhan waxaa la dhahaa application bar. Qaybtan kale oo kusoo xigto ayadana waxaa la dhahaa control panel. Waa markii Photoshop aan joognay waxaa dhahaynay option bar. Sidoo kale markii Illustrator la joogo magaceeda waa control panel. Waa shapeskii inta aad kasoo dooratid, markii aad shape marka inta ka dooratid oo kaleeto ama toolkii inta aad ka dooratid oo kaleeto, mar walba wuxuu leeyahay yacni option bar asiga uu khaas ah. Hadda shapekan oo kale markii aan doorto oo inta oo kale aan ku sawiro, waxaa ujeedaa in option barka ama control panelka uu isbedelayo. Haddii aan lacala aan tago oo kaleeto text oo kale, haddii aan soo qaato oo inta aan click ku dhaho, waxaa isoo bixi doono control panel. Markaas shapekii markaas ama toolkii markaas aan soo qaatay ka tarjumayo oo la shaqeynayo. Ayagana hadduu Ilaahay idmo si fiican aan usii geli doonaa hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. Haddii aan xaggan u gudbo control panelka, intoo kale kuwaan meeshan ku yaalo waxaa la dhahaa tool panel. Waa waxyaabihii aad ku shaqeyn lahayd, toolskii ama qalabkii aad ku shaqeyn lahayd markii aad sameyneysid designka. Toolashan aad ku shaqeyn doontaa ayagana hal hal aan ugu tegi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaa kusoo hartay qaybtan. Qaybtan ayada waxaa la dhahaa document window. Waa yacni documentigii markaas kuu furan ama daaqadii markaas kuu furan waxaa la dhahaa document window ama tabs. Sidoo kale tabsna waa la dhahaa oo tab one, tab two. Si ayaga isku weydaarisidna keliya waa drag and drop aa sameyn kartaa oo xaggaas waa geyn kartaa. Sidoo kale intaas soo celisid dhanka waa keeni kartaa. Marka ayadana waxaa la dhahaa document window, sida sawirka idiga muuqato. Waxaa ii soo hartay qaybtan oo dhankan ah. Qaybtan waxaa la isku dhahaa badanaa property, oo yacni qaybtii astaamihii shape-ka markaas kuu sheegaysay oo shape-kaada markaas propertygiisa, transformka, fill iyo stroke, waxyaabihii aad markaas ka qaabeyn lahayd, haddii alignment uu jiro alignment aad ka sixi lahayd. Intaba qaabka markaan hadda way isku dhex yaacsan yihiin, qaabka loo manage gareeyana muuqaalkan ku arki doonaa. Documentiga aad ku shaqeynaysid ama artboardkana magaciisa waa artboard.
Oo markaas asiga kaas sharaxaad noogama baahna oo waan wada naqaanaa. Haddii aan qaybtan ku laabano, hadda waxaa ujeedaa in workspacekeena uu yara isku dhex yaacsan yahay ama uusan ahayn midkii loogu talagalay inaan isticmaalno ama uusan ahayn kan professionalka ah. Haddii hal mar toolskan ay saan ka yihiin, lacala ay saan safkaas ay ka yihiin, see marka uga dhigan kartaa laba line ama kulli usoo wada bixin kartaa? Kaliya filaartaas geeska waa ujeedaa, kaliya keligaa kusii doontaa. Markii aad keli ku siisid, wuxuu kuu soo saari doonaa qaybahan oo fullka ah. Ama sidoo kale waxaad dhigi kartaa saddexdaas dhibcood intaad ku dhufatid, kadib waxaad sameyn kartaa qaybtan oo ayadana saddexdaas xariiqmo aad ku dhufatid, kadibna aad haddii uu basic uu ka yahay oo kale advanced aad ka dhigatid. Hadda uu inaga baxay, qaabka loo soo celin doono hadda aad tusaa hadduu Ilaahay idmo. Halkan kore waxaa kusoo sheegnay application panel. Halkan file waa qeybta laga soo geliyo file cusub markii aad sameyneysid, markii aad template aad isticmaaleysid, markii aad open soo dhahanaysid, faylashii oo aad isticmaashay waqtiyadii ugu dambeeyay oo kaleeto, programka haddii aad iska close gareyneysid, close oo kugu jirto, haddii save aad sameyneysid, save intii kugu jirta, save as ayadana waa savetay la mid tahay, laakiin waxbay uga duwan tahay. Sidoo kale waxaa sameyn kartaa place oo ah in sawir ama markaas documentiga aad u baahatid qaab place ahaan aad kusoo geli kartid. Sidoo kale wuxuu leeyahay export oo ah documentigaadii save gareyntiisii. Sidoo kale meeshan waxaa kugu jiro document color oo markaas haddii qaybta hore aadan CMYK ama RGB aad usoo kala saarin, meeshan aad ka bedeli kartaa oo markaas doonato aad doorato aad ka dhigi kartaa. Sidoo kale wuxuu leeyahay exit oo ah ka wada bax softwareka. Qaybtan edit ah waxay ku leedahay in undo iyo redo aad sameyn kartid, waa Control Z iyo Control Shift Z. Sidoo kale waxaa sameyn kartaa cut oo ah shaygii inaad cut garayso oo markaas meeshii uu ku yaal aad ka wada qaadid. Sidoo kale waxaa sameyn kartaa copy oo ah shaygii inaad copy kobiyeyn kartid. Sidoo kale waxaa sameyn kartaa in shaygii aad paste ku sameyn kartid oo asagana Control V ah. Sidoo kale waxaa sameyn kartaa paste in front, waxaan waxa la dhahaa jiro oo ah shayga markii aan copy ku sameeyo in markaas isla shaygii uu markaas korkiisa uu paste igu dhaho. Hadda haddii aan idin tusiyo halkan oo kale, waxaan ku sameysan doonaa shape colorkiisa guduud aan ka dhigi doonaa. Marka waxaa isticmaali doonaa qaybtan editka, waxaa dhihi doonaa copy. Copy markaan dhaho, hadda shaygan waa lii copiyey, waxaa rabaa inaan paste aan dhaho. Kadib waxaa leeyahay edit, kadib waxaa dhihi doonaa paste. Waxaa ujeedaa shaygii in uu meel kale ii dhigayo, Control Z iska dhihi doonaa. Marka waxaa rabaa shaygan isla shaygan korkiisa in paste liigu dhaho. Marka si aan taas u sameeyo, waxaa leeyahay edit, kadib waxaa leeyahay copy, haddana waxaa leeyahay edit, waxaa leeyahay paste in front. Wuxuu sameynaa shapekaas ama shaygaas korkiisa inuu paste igu dhaho, usan meel kale iga dhigin. Kaliya waxaa leeyahay paste in front. Hadda shaygii paste lagu sameeyey, laakiin isla shapekii lagu kor sameeyey. Haddii aan dhankan uga sakiyo, waxaa ujeedaa in meeshii ay laba shape ay ii yeelaan. Marka qaybtaas waa paste in front iyo pasteda caadiga ah waxyaaba ay kala duwan yihiin. Shortcutkeeda haddii aad fiirisidna, paste in front waa Control F, pasteda caadigana waa Control V, copyna waa Control C. Marka hadda waxaa sameyn doonaa Control C intaan dhaho, Control V aan dhaho. Waxaa ujeedaa in shapekii dhinaciisa kale uu ii dhigay. Marka hadda waxaa sameyn doonaa intaan dhaho Control C, Control F, waa yacni copy paste in front waay. Haddii saan oo soo qaado, waxaa ujeedaa in shapekeygii ay yihiin laba shape oo markaas isdul saaran. Paste in front haddii aan xaggaas ugu baxo, sidoo kale waxaa jiro paste in back oo ah shaygan gadaashiisa ii dhig shaygan kale. Ayadana waan tijaabin doonaa. Copyga same qaab isku mid ah mar walba copy aa u sameyneysaa, waxa kala duwan waa saa u paste gareynaysid keliya.
Kanaad waxaan rabaa in shapekan gadaashiisa aan dhigo shape kale. Keliya waxaan dhihi doonaa Control C, ama waxaan dhihi doonaa edit, kadibna waxaan dhihi doonaa copy, kadib haddana waxaan dhihi doonaa edit, kadibna waxaan dhihi doonaa paste in back, oo ah qaybta gadaale ee shapeka dhig. Hadda shapeka gadaashiisa ku jira. Si aan u ogaado, keliya waxaan sameyn doonaa inaan colorka aan ka bedelo. Colorkiisa waxaa ka dhigi doonaa colorkaas orangeha. Kadibna waxaa sameyn doonaa falaaraha inaan ka wado oo xaggaas aan u wado. Hadda waxaa ujeedaa in kan hoostiisa la dhigay shapekii. Okay, sidaas waxaa u samaysan kartaa copy and paste. Sidoo kale waxaa isticmaali kartaa alt-ta markii aad copy aad sameynaysid. Markii hadda waxaan samaysan doonaa shapekan. Shapekan markii aan samaysano, waxaan rabnaa inaan copy aan ka sameyno. Keliya isagaan dooran doonaa, alt aa qabanayna, keyboardkaada alt ka qabo. Kadib falaarta waxay ku noqon doontaa laba qeyb. Hadda ujeedaa, alt waa deyna, falaarta waa iska caadi. Markaa alt aa qabto, falaarta labay noqonaysaa. Keliya double click aan leeyahay, intaa usoo jiidi doonaa. Waxa u haystaa saas copy and paste oo one time ah. Marka saasaa u samaysan kartaa copy and paste. Haddii xaggaas aan uga baxno qeybtan editka, intaas inooga muhiim ah. Sidoo kale meeshan waxaa inoo yaalo object. Objectigan waxaa la isticmaalaa markii shayaasha ay ku yaalaan oo kaleeto. Hadda haddii aan soo qaadano rectangle tool oo aan sameyno copy, waxaan sameyn doonaa inaan copy gareeyo. Kadibna haddana waxaan sameyn doonaa in aan paste ku dhaho meel documentiga ka mid ah. Hadda waxaan haystaa laba shay. Marka haddii aan dhaho object, aniga labada shay ay dooran yihiin, waxaa dhihi doonaa object. Inta waxaa ujeedaa transform oo ah kala wareeji. Transform inta wuxuu leeyahay move, sidoo kale wuxuu leeyahay rotate, wuxuu leeyahay reflect, wuxuu leeyahay scale. Badanaan waxaa la isticmaalaa reflect oo ah iyo kala wareeji, shaygii in la kala wareejiyo. Haddii aan reflect dhaho, wuxuu soo saari doonaa daaqadan. Daaqadan markee qaabab badanaa reflect u sameyn karaa: inaa horizontal reflect u sameeyo, inaa vertical reflect u sameeyo, ama in aan qaybtan calaamadan yarka wareega in aan soo jiido oo dhankan usoo jiido. Waxaa ujeedaa in shapekeygii lagu sameynayo reflect, oo markaas anglekii aan doono aan gey karo. Okay, kan waa iska canceli karaa. Reflectiga intaas inoo qabana ama transformka. Intoo kale waxaa ujeedaa arrange. Arrange ayada wax kale ma ahan, waa yacni in shapeabkaadii ama designkaadii ama waxyaabihii aad samaysatay la kala hormarsiiyo oo kale, midna gadaal la geeyo, midna horey la keeno. Marka si aan hadda aan u kala ogaano, kanaa colorka ka bedeli doonaa. Colorkiisa waxaan ka dhigi doonaa colorkan guduudka ah. Shayaashan badanaa iyo coloradan waxaan waa fahmi doonaa. Keliya hadda waxaan ka rabaa in practice ahaan aan u qaadano. Hadda waxaa ujeedaa in guduudkan uu soo koreeyo, uu yacni orangehaas uu dambeeyo. Marka waxaa rabaa in kan aan gadaal geeyo, orangehana aan horey keeno. Keliya isagaan dooran doonaa. Kadibna waxaa dhihi doonaa object, kadib waxaa dhihi doonaa arrange, kadib waxaa dhihi doonaa send backward oo ah gadaal ii mari, ama waxaa isticmaali karaa Control plus open curly bracket oo ayadan ah shortcutka loo isticmaalo send to back. Marka haddii aan click siiyo oo dhaho send to backward, waxaa ujeedaa in guduudkii uu aaday qeybta dambe ee kan orange ah. Kandana orangehana ku fiiri doonaa. Waxaan leenahay object, kadib waxaan leenahay arrange, kadib waxaan leenahay send. Labadan waa isku mid. Kan wuxuu sameyn doonaa in markaas designkii markaas ku habaysan oo dhan uu gadaalkooda marsiiyo. Kanna waa yacni hal mar gadaal u deg. Kanna waa kan ugu hooseeya ka dhig waaye. Yacni shape markaa kan aad dhahdid send to back, inaad markaa dhahdid waa yacni backgroundka xataa markaas wuu kasii hoos maraa, laakiin kan shapeka markaas ku xigo wuu kasii hoos maraa. Marka waxaa leeyahay send to backward, waxaa ujeedaa in uu markaas uu gadaal tagay. Hadda waxay tusaa marka waxyaabaha ay u kala duwan yihiin send to back iyo send to backward. Kana waxaa sameyn doonaa in aan yaro weyneeyo, asigana colorka waa ka bedeli doonaa. Colorkiisa waxaa ka dhigi doonaa colorkan bluega. Haddii aan soo yara baxsano dhankan layerska, Xaggaana keensan doonaa. Keliya waan baran doonaa layerska iyo qaabka loo manage gareeyo. Keliya tusaalaan ka rabnaa in hadda shape-abkan aa ujeedaan, kan waxaa ugu hooseeya orangeha, kadib waxaa ku xigo kan blue ah, kadib waxaa u koreeyo kan guduudka ah. Marka hadda waxaan rabaa inaan isticmaalo send to backward, inaan isticmaalaa rabaa. Waxaa leeyahay object, kadib waxaa leeyahay arrange, kadib waxaa leeyahay send to backward. Wuxuu sameyn doonaa in kan buluug ah bas uu markaas hoos mariyo. Waa ujeedaa, waa soo celi doonaa, koraa keeni doonaa, koraa keeni doonaa. Markaan waxaan fiiri doonaa in aan dhaho send to back. Keliya waxaa leeyahay object, kadib waxaa leeyahay arrange, kadib waxaa leeyahay send to back. Waxaa ujeedaa in xataa markaas orangihii uu ka hoos maray. Yani send to back waa kulli shape-abka markaas ii diyaarsan dhan ka wada hoos mari. Send to backwardna waa markaas shape markaas asiga ku xigo bes iyaga hoos mari. Okay, haddii aan xaggan uga baxno arrangiga, waxaa inoogu xigo align. Align ayadana waa yacni waxyaabaha markaas designkaada qurxin karo, oo wuxuu ku saamaxaa in shape-yaashaada ama sheyaasha markaas aad isticmaaleysid in ay yihiin kuwa markaas wada toosan oo wada saxan. Marka alignka wuxuu leeyahay horizontal, wuxuu leeyahay horizontal align left, wuxuu leeyahay horizontal align center, sidoo kale wuxuu leeyahay horizontal align right, vertical align top, vertical align center iyo weliba vertical align bottom. Maxay u kala duwan marka intaan iyo shaqooyinka ay qabtaan? Haddii aan isla yaro fiirino, hal mar isla wada dooran doonaa kulli. Alignka markaa sameynaysidna, keliya hal shay asigoo ku dooran align ma sameyn kartid. Haddii aad inta fiirisid sidoo kale, shay keliya align ma ku sameyn kartid. Marka waxaa u baahan tahay inaad kulli wada dooratid, kadibna waxaa dhihi doontaa object, kadib waxaa dhihi doontaa align. Waxaan leeyahay hadda horizontal align left, left ahaan oo weliba qeyb horizontal ah align igu sameey. Markii aan click dhaho, waxaa ujeedaa in qaybtan align laigu sameeyey. Alignka markii aad isticmaalaysidna xaggaas badanaa lagama isticmaalo, oo kan ayaa la isticmaalaa, oo sababtoo ah kan wuxuu wataa iconskiisa wataa, oo markaas waa fahmi kartaa. Haddii aan kan yara fiirino, waxaan sameyn doonaa inaan xoogaa yara kala sikiyo, wada dooran doonaa. Kadib waxaan sameyn doonaa align, kadib waxaa dhihi doonaa kulli centerkiisa uu keen horizontal align center, horizontal ahaan centerkii uu keen. Wuxuu sameyn doonaa qaab horizontal ah oo istaag istaag ah inuu kulli horta centerka u wada keeno. Waxaa leeyahay centerka wada keen. Waxaa ujeedaa in kulli centerka la wada keenay. Haddana waxaa dhihi karaa vertical ahaan centerkii uu geey. Waxaa ujeedaa marka hadda in qaab vertical ah centerka loo wada geeyey. Marka alignka markii la isticmaalaa, badanaa kan waxaa la isticmaalaa, oo kan xaggan ku jiro lama isticmaalo. Okay, haddii aan alignka xaggaas ugu baxno, isigana gooniya ugu tegi doonaa. Keliya hadda waxaa ka rabnaa in yacni aan ku yara sharaxno qaybtan application barka ah. Sidoo kale waxaa noogu jiro group. Group yani marka waxa waaye marka aan shayaal markaas meelo badan yaalo oo kaleeto, markii aan group ku sameynayo oo kale, waxaan sameyn karaa inta hal mar wada doorto. Waxaan sameyn karaa inaan object aan tago, kadibna aan dhaho group. Waxaa ujeedaa in shayaasheedii hal group liiga wada dhigay, oo kan haddii aan soo qaado ay kulli wada qaadmayaan, haddii kan aad doorto ay kullina wada doormayaan, sababtoo hadda waxay yihiin group. Si aan group u dhaho, ungroup saan u dhaho, kaliya waxaa leeyahay haddana object, waxaan leeyahay ungroup. Hadda ujeedaa shayaashu ay kala baxsan yihiin. Kan waan qaadan karaa, sidoo kale kan waan qaadan karaa, sidoo kale kan waan qaadan karaa. Sidoo kale anigoo xaggaas tegin aan wax sameyn kartaa, waxaan sameyn karaa inta hal mar wada doorto, aan waxaa dhihi karaa right click, kadibna waxaa dhihi karaa group. Isla hadda dariiqadii hadda aan maray waaye. Sidoo kale markii aan rabo inaan ungroup dhaho, kaliya waxaa dhihi doonaa right click, kadibna waxaa dhihi doonaa ungroup. Xaggaasna waa ka tegi karaa, intana waa ka tegi karaa. Marka kii kuu fudud markaas adigaa taqaanid. Sidoo kale inta waxaa igu jiro lock, oo ah in shaygii markaas aan lock garaysto. Lacala haddii uu kan oo kaleeto, kan aan waxaa sameyn doonaa in aan weyneeyo.
Waxaan sameynaa intaan intaas ku weyneeyo. Marka waxaa rabtaa in labada shay aad isku dooratid oo hal mar saas isku dooratid, waxaana kaa dhaqaaqayo shapekaas dambe. Marka waxaa rabtaa inaad iska lock gareysid. Badanaa backgroundka loo isticmaalaa oo backgroundka badanaa la lock gareeyaa. Si u lock gareysid, marka waxaa dhihi doontaa object, kadib waxaa dhihi doontaa lock, kadib waxaa dhihi doontaa selection. Waxaa ujeedaa hadda layerkii ugu dambeeyay oo backgroundka in lock la saaray oo markaas uusan dhaqaaqaynin si kasta oo markaas aad u dhaqaajiso. Marka si aad madana locka ugu qaadid, inta locka ugu qaadi kartaa, intan waa ka saari kartaa. Sidoo kale object intaa dhahdidna, marka hore waa inaad isiga dooratid. Hadda locka ay naga saaran oo kale inaan ka qaadnaa rabnaa. Waxaan leenahay object iyo waxaan leenahay unlock all. Markaas wax walba oo markaas lock kaa saaran sidaas ayuu kaaga qaadi doonaa. Okay, object intaasaa inoogu muhiimsan. Sidoo kale waxaa kugu jira expand, in sheyga markaas aad expand aad ku sameyn kartid. Sida lacala hadda waxaan sameyn doonaa rectangle tool. Rectangle-kan waxaa u sameyn doonaa keliya stroke. Strokegiisana waxaa ka dhigi doonaa stroke iska cadaan ah. Keliya stroke u badin doonaa. Stroke markii si aan saan ugu badiyo, hadda kan waa stroke. Haddii aan isdhaho shape u bedel ama aan isdhaho colorkiisa waxaa ka qaadataa colorkan, waxaa ujeedaa in colorkii uu iga noqonayo color fill ah. Marka si strokegan asigoo strokegan ah si aan shape ugu bedelo, keliya waxaa dhihi doonaa object, kadibna waxaa dhihi doonaa expand. Kadib wuxuu ku saari doonaa daaqadan yar. Daaqadan yarka meeshaan waxaa ujeedaa in sheygan laga dhigi doono fill. Sidoo kale strokegiisa in fill loo bedeli doono. Waxaa leenahay okay. Hadda marka sheygeennii inta waxaa ujeedaa in uu fill uusan ku yahay. Lacala haddii aan soo qaato colorka aan kan ku daarto, waxaa ujeedaa in markaas uu yacni strokegeennii lagu bedelay fill. Object intaas hadda inoogu muhiim ah. Sidoo kale waxaa la isticmaalaa path, isagana waa u tegi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Sidoo kale waxaa la isticmaalaa blend, sidoo kale repeat waa la isticmaalaa ayadana. Markaas waxaa ugu tegi doonaa cashirada dambe hadduu Ilaahay idmo. Haddii aan xaggaas ugu baxno object, inta waxaa noo yaalo type. Type waxa waaye wax kastoo la xiriiro text ama qoraal. Inta oo kale haddii aan iskaga yaro qorano qoraal, waxaan leenahay iskaga qoran doonaa farta, waxaan leenahay qoraalkan oo kale. Haddii aan type aan tago, meeshaan waxaa ujeedaa in fontigii markaas aan ka dooran karo. Yacni wax walba oo markaas igu jiro control panelka intana waa ka isticmaali karaa. Haddii aan fonti aan soo furo xaggan, waxaan ka dooran karaa markaas fontigii markaas aan rabo oo markaas designkayga ugu soo baxaayo. Intaa ka dooran karaa oo waa kaas fontiga isbedeleysaa. Marka qaybtaas xagga intaa tegi lahayd, kaliya waxaa kaaga fudud inaad inta farta aad ka dooran kartid oo markaas fartii aa markaas u baahatid aad ka dhigi kartid. Adobe Illustrator badanaa toolashiisa waxay qabtaan shaqooyin isku wada mid ah. Wax walba, shaqo walbo yani waxaa u sameyn kartaa dariiqooyin fara badan aa u soo mari kartaa. Marka typeka xaggaas hadaa ugu baxno, inta waxaa noo yaalo select oo ah wax in la select gareeyo, sida inaad select all sameyn kartid, waa Control A. Sidoo kale waxaad sameyn kartaa intaad select aad tagtid inaad yani inverse aad dhigi kartid oo markaas asigana uu ku sameyn karo select. Inta kale waxaa kugu jiro effects, haddii noqon lahayd blurkii oo kale, haddii noqon lahayd wrapkii oo kaleeto, stylizekii oo kale. Waxaan dhan waa waxyaabo la isticmaalo oo markaas qoraalkaada u yeelayo effect ama sii qurxin karo qoraalkaada. Sidoo kale waxaa ku jiro 3D materialskii ku jiro, iyagana waa u tegi doonaa. View oo kale, inta waxaa kugu jiro in yacni designkaadii pixel preview oo kale inaad dhigi kartid oo qaab pixel ah aad u arki kartid. Haddii aad soo dhaweysid, waxaa ujeedaa in pixel pixel qaabkii Photoshopka oo kale uu noqonayo.
Haddii aad ku laabatid oo tickta aad ka qaadid oo markaas haddana aad soo dhaweysid, waxaa ujeedaa in pixelskii markaas uu ka baxay oo uu vector uu isku bedelayo. View sidoo kale waxaa ku jiro in zoomkii aad samey kartid oo zoom in aad samey kartid, sidoo kale inaad samey kartid zoom out oo kale inaad samey kartid, sidoo kale in aad shaashadda markaas aad fit uga dhigi kartid oo aad dhigi kartid "fit artboard in window", oo markaas shaashadda uu fit kugu noqonayo. Waxyaabaha dhan waxaa kaaga muhiimsan inaad isticmaashid Control plus oo ah soo dhaweey, iyo Control minus oo ah dib iiga siki, iyo Control zero oo ah fit iiga dhig. Markaas shaqooyin fudud oo markaas aad qabsan kartid ay badanaa ay sharaxaan waxyaabahan kor saaran. Sidoo kale inta waxaa ka anfacayo in aad soo qaadi kartid, inaad sameysan kartid smart guides. Smart guides wax kale maaha, waxaa la dhahaa markii oo kale mastarad aad soo qaadatid oo kaleeto, mastarada inta aad saartid oo kale, in mastarada ay ku hagto oo markaas mastarada ay markaas saas ay ku hagto. Kan aad markaas soo qaadatid oo kale, qaybtaas dhexda oo kale markii aad kusoo aadisid, in uu kuu sheego, uu ku yiraahdo centerka joogtaa, dhankaa markaa joogtid uu ku dhaho waxaa joogtaa geeska, oo markaas ay saas ku hagto. Lacala haddii ay kaa maqan tahay, kaliya waxaa leedahay view, kadibna waxaa jeeg soo saaran doontaa smart guides. Haddii aan tickta ka qaado hadda oo mastaradan aan iska daleedo ama mastarad kale soo qaato, ima sheegi doono meesha centerka ah, sababtoo ah aniga smart guide-kii iska qariyey. Marka saa usoo furto, kaliya view aa ku leeyahay, kadibna waxaa leeyahay smart guide, oo markaas wuxuu ii saamaxaa in markaas lii sheego centerkii inaan joogo ama calaamado markaas i tusaayo in aan centerka joogo oo markaas ii sheego. Okay, view haddii xaggaas uga baxo, window waa kusoo hartay. Window wax walba oo markaas layerski inta kugu jiro, haddii ay lacala ay kaa qarsamaan oo kale, waa meeshii laga soo saaran lahaa. Sidoo kale hadda haddii layerska oo kale iska xirne, layerska oo kale iskaga xirne, keliya waxaa leenahay window, kadibna waxaa leenahay waxaa inoo soo bixisaa layers. Markaas xaggaas ay inoo soo geli doonaan. Haddii qaybtaas kore xaggan uu soo baxo, Illustrator uu iska ballaaran yahay, hal muuqaal laguma soo koobi karo. Muuqaalada waan yacni waxaan sameyn doonaa in aan part part u sameyno. Qaybtan waan iska delete doonaa. Keliya hadda waxaan baran doonaa qaabka loo sameeyo workspace-ka. Rulerskan iska delete doonaa. Keliya saa u delete ayagaa dooran doontaa, kadibna delete keyboardkaada ka dooran doontaa. Waxaan rabaa marka in aan sameysto workspace aniga ii gaar ah ama workspace markaas qurux badan ama professional ah. Waxaa soo dooran doontaa qaybtan windowga si aad workspace u samaysatid ama markaas iskaga bedeshid midka adiga kuu dooran. Window markii aad soo furatid, waxaa dhihi doontaa workspace. Kadib meeshan waxaa laga yaabaa in adiga ku tahay essential, waxaa laga yaabaa in essential ama qaabkan camal marka hore Illustrator markuu ku shubatid oo kale ama uu kugu cusub yahay, qaabkan ayuu u egyahay. Marka si aad iska bedeshid, waxaa leedahay window, kadib waxaa dhihi doontaa workspace, kadibna waxaa dhihi doontaa Essential Classic aa marka hore ka dhigi doontaa. Essential Classic markii aad ka dhigatid, wuxuu noqon doonaa workspace-ka qaab noocan oo kale. Inta hadda waxaa kaaga buuxo sheeyaal oo kale aadan isticmaalin oo kale, sida qaar kuwa qaar oo aad isticmaali rabtidna ay kaa maqan yihiin. Marka hadda waxaa isla arki doonaa qaabka kuwa kaa maqan loogu soo darsado, kuwa markaas aad isticmaalinna la iskaga saaro. Calaamadaas yarkaa xagga ah waa yacni in aad macnaha collapsiga aad ka bixisid oo kale paneladaadii markaas aad yacni soo saaratid. Kaliya ayadaa ku dhufan doonaa. Markii aan ku dhufto, meeshan waxaa iga soo bixi doono dhammaan paneladii oo markaas dhammaystiran. Marka kuwa qaar waa u baahanahay, kuwa qaar uma baahni. Kuwan u baahnayn kaliya waa dooran doonaa. Intaa doorto, soo qaadi doonaa, intaa keensan doonaa, kadibna waxaa dhihi doonaa close. Kan asi naftirkiisa soo qaadi doonaa, waxaa dhihi doonaa close. Swatcheska u baahanahay, brusheska u baahanahay, sidoo kale kuwan waa u baahanahay. Strokegan oo kale soo qaadi doonaa, intaa keeni doonaa. Siga waxaa leeyahay iga xir, ma baahni. Gradient and transparency Ayaga naftirkooda u baahanahay transparency uma baahani, intiga keen, waa iska dileedi doonaa. Sidoo kale transformkan, kan waa gradient, asigaasoo sidan ka yaro qurux badan waa soo gashan doonaa. Kan waxaa leenahay naga bixi. Pathfinder asigana waa soo gashan doonaa, asagoo kan ka yaro qurxoon, naga bixi aa leenahay. Kan asigana sidoo kale naga saar. Qaybtan hoose kuwan ku jira oo kale ayagana naga bixi. Kan waxaa leenahay adigana iska bax. Kan waxaa leenahay adigana iska bax. Kan waxaa leenahay iska bax. Okay, qaybtan markay saan ku tahay, kuwan haddii aan yaro fiirino properties intaa keensan doonaa iyada. Qaybtan intan oo keen, ayadana waxaa leenahay naga bixi. Property ayada naftirkeeda naga bixi. Dib aa usoo gashan doonaa meesha marka hore nadiif aa ka dhigi doonaa. Kuwan naftirkooda waxaa leenahay close. Kan naftirkiisa waxaa leenahay close. Kan waxaa leenahay close. Okay, meesha markaad markay saan nadiif inoogu tahay, kaliya waxaa rabnaa sheeyaasha markaas aan u baahannahay inaan soo gashano. Waxaa leenahay window. Marka hore waxaa ka bilaabi doonaa layers inaan soo gashano. Waxaa leenahay inoo jiid qaybtan, inoogu geey ilaa meesha buluug ay ka noqoto. Ma deyn doontid, markii buluug ku noqoto waa kusii deyn doontaa. Okay, layerska meesha noo joogaan. Waxaa leenahay haddana window ku laabo. Waxaa soo qaadan doonaa property. Properties soo qaadan doonaa. Properties click inoo sii. Markii inoo soo gasho ayadana inoo soo jiid, qaybtan inoogu dar. Okay, hadda meeshaas waxaan ku haysanaa layers and properties. Waxaa leenahay haddana window. Waxaa inoo soo qaadaa, waxaan rabnaa alignment. Alignment waa kanaa ama align. Asigana waxaan leenahay inoo soo jiid, qaybtan kore inoogu soo dar. Okay, hadda saas waxaan ku haysanaa layers, properties and align. Keliya wax yar inaga maqan. Waxaan leenahay window. Wixii inaga maqan intaa ka fiirsan doonaa. Brusheskan oo kale waan anfacayaan. Waxaan leenahay qaybtan hoose inoo keen. Okay, haddana windowga inoogu celi. Waxaan soo qaataa gradient. Gradientiga inoo soo jiid, qaybtan brusheska geeskeeda inoo keen. Okay, haddana waxaan ku laaban doonaa window. Waxaan soo qaadan doonaa, hadduu Ilaahay idmo, pathfinder. Isigana waxaan leenahay intii noo soo dhig. Sheeyaashan waxay qabtaan badanaa oo wada baran doonaa hadduu Ilaahay idmo. Okay, waxaan leenahay haddana window. Maxaa inaga maqan? Badanaa hadda waxyaabihii inoo muhiimka ahayd waa soo gashanay. Okay, hadda waxa inaga maqan inaysan jirin ayaan u malaynaa. Kaliya waxaa inaga dhiman transparency-ga. Isigana waxaan leenahay inoo soo geli, qaybtan pathfinderka geeskeeda inoo keen. Okay, hadda waa inoo saxan yihiin. Hadda haddii aan shape aan samaysto, waxaa ujeedaa layerskeyga inay helayaan space markaas aan ku arki karo. Haddii aan copy ku sameeyo, kan kale aan copy ku sameeyo, waxaa ujeedaa in layerskaygii aan si fiican u manage gareyn karo. Laakiin haddii layerska inta iga jiraan, waxaa markaas dhib igu noqonayso in layerskaygii aan manage gareeyo. Hadda waxaa ujeedaa in layeradeydii markaas aysan waxba iga qarsameynin oo markaas aan u haysto space fiican. Marka markii aan saan u yara samaysto, waxaan u baahanahay in aan save garaysto, sababtoo ah haddii saan aan ku daayo oo markaas Illustrator aan iska soo xiro oo dib dambe aan kasoo furo, ma arki dooni. Marka si aan u save garaysto, waxaan leeyahay window, kadibna waxaan leeyahay qaybtan kore ayaa tegi doonaa. Waxaa ka dooran doonaa workspace, kadibna waxaan dhihi doonaa new workspace. New workspace markaan dhaho, meeshaan waxaa ku qoran doonaa workspace-kayga magaca aan u bixin doono. Waxaan leenahay hadda waxaa u bixin doonaa Midab Kaabe Graphics. Kadib waxaan leenahay okay. Hadda markii magaca aan saas ugu bixinay, waa in loo save gareeyay oo wuxuu inoo yaalaa meel oo documentiiskeena ka mid ah oo inoogu save gareysan yahay.
Marka haddii aan hadda inta window aan tago, aan dhaho workspace, kadibna aan Essential Classic ka dhigto, oo markaas aan dhaho haddana window, kadibna aan dhaho workspace, kadibna aan dhaho reset Essential Classic, waxaa ujeedaa in workspacekeeni uu ku noqday qaabkiisii hore oo sidii aan u manage garaysanay uusan ahayn. Marka si keenii hore hadda waaba save garaysanay, waxaan leenahay window, kadibna waxaan leenahay workspace. Xagga waxaa inoogu jiro Midabkaabe Graphics, asigaan click ku sii doonaa. Kadib waxaa ujeedaa in workspace-ka qaabkii aan u sameysanay uu inoogu soo baxay. Maantana cashirka wuu inagu dheeraaday, keliya sharaxaadii ayaa nala tagtay. Waxaan rajeynaa maanta inaan cashirkeeni intaas aan kusoo koobo, hadduu Ilaahay idmo. Cashirkan ka dambeyn waxaa ku arki doonaa qaabka loo isticmaalo toolska. Toolskana iyaga cashiro badan u baahan. Waxaana rajeynaa in aan cashiro markaas faham guud ah aan ka bixino, hadduu Ilaahay idmo. Maantana waxaan rajeynaa cashirkeeni in aan intaas kusoo gabagabeeyo. Haddii markaas aan wax ka tagay ama waxyaabo sharaxaadda qaar ay dhiman yihiin oo kale, commentiga waa ugu sheegi kartaa oo markaas aan cashirada dambe kusii falanqeyno ayagana, hadduu Ilaahay idmo. Haddii taa markii kugu horreysay, fadlan soo biiri channelka, lana wadaag asxaabtaada jecel barashada xirfadda graphic design, gaar ahaan softwareada Adobe Photoshop iyo Adobe Illustrator. Maantana cashirkeenii labaad oo aan uga hadlaynay interfaceka hore ee Adobe Illustrator iyo qaabka loo manage gareeyo ama loo habaysto workspace-ka, intaas aan kusoo gabagabeyn doonaa, hadduu Ilaahay idmo. Hada wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.